Iga sug jawaab.
Haye.
Aabbaheedaa go'aansaday. Annaga reer xadiyoodaa nala yiraa, qof ogeed naguma jirto.
Waa garta.
Aabbaheedaa go'aansaday, naagaanan oqoonin u dhiibtay. Naagta waxaa laga yaabaa Caasha inay taqaana, sababtoo ah gabadha iyadaa kasoo waday. Aabbaheedaa lambarada kale siiyey, yiri naagtaasaa gabadhi haysa. Caasha saasay naagtaas uga soo waday. Waa kaasaha.
Okay, waayahay. Su-aashaas waa su-aasha koowaad aan ku weydiinay. Su-aasha labaad la rabo horta arrinka hantida waad caddayso, waxaad tidhi kitaabna waa u marayaa, caddeymana waa haynaa, dadka laga gata waa joogaan. Inaana wax Ha, ku soco.
Hal midaan kuugu daraa. Waxay dhaheen reer Cabduqaadiraa dhul naga heesta.
Waxaa dhahay ilmahan hadda uu dhalay ninka la Aadan.
Haa.
Ku soco.
Aabbahood mar dhowow dhintay, iyadoo 8 iyo 9 da'aad lahow dhintay. Iyadoo Xamar dowladdii soo hagaagtay oo maxkamada jiraan uu dhintay.
Arrinka aan rabno, meeqa caruur ay haysata markuu dhimanayay aabaheed?
Horta reer Madiino ayaa sheegi doona, laakiin waxaan ogahay 8 amba 9 inay dhashay.
Markaas dhowr iyo 20 jir bayba taaba. Ku soco.
Naag weyn waaye, haa.
Ha, waaye.
Marka aabbaheed intaas wax uusan dacwo u gelin, uusan dhihin ciddaanaa wax iga haysata, uusan nagu soo eedaynin, miyay hadda nagu eedaynayaan? Hadday nagu eedaynayaanse, maxaa social media keenay? May dacwo iyo maxkamadaha nala tagaan?
Oo ay sharciga caadiga iyo cadaaladda dowladnimada nagula aan ku kala baxno dheh.
Haa, midda kaleeto, gabar yar oo aabbahood oo guursadaa jirto oo ina adeertood ah, aabbihiisay la ilma adeer ahayd, iyadoo yarow guursaday. Ayagaa ka waaweyn, ma fahante?
Waa garta.
Gabadha yareed ee aabbahood oo guursaday ee u ilmo dhasho, ilmo tiro badan u dhashay, maalin kasta sanad iyo saa'id waxaa loo sii waday ciddii ayaga ahayd.
Oo iska fahanka indhay afka dubnaa.
Haa.
Waa garta, Arsenal, waa garta.
Wax markay ka soo waayeen, hadda annagaa nagula soo jeesta, soo maaha?
Oo marka hore reer Aadan dhexdooda dagaal ka dhexeeyay oo isku haysta hanti.
Sanad iyo bar.
Okay, sanadii bara ayaga isku haysteen dhaxal.
Haa.
Okay.
Marka aniga waxaan diyaar u ahay haddii wax nagula sheegto inaan garbaxo cadaaladda, inaan isla tagno. Wixii nagula sheegtay hadday yeeshaanna aan siino, haddaysan yeelanna ay bannaanka naga maraan.
Kalsooni waa ku qabtiin hay-adaha garsoorka dalka iyo wax walba inaad ku kala baxdiin oo
Meel kasta, meel kasta, meel kasta. Dad waxaa maqlaya dhahaya Bishaara Jarmal waa ka cararay, Jarmal waa ka cararay. Muushin galaad baa qaandeganaha, adreskaygaan dhiibaa qof
Ha dhiibin, ha dhiibin, intaa ka dhiibin, intaa ka sheegin.
Qof alla qofkii ii baahan waa dhiibaa hadda, laakiin qofkii ii baahanaan siinaa, ma fahante?
Okay, ha. Waa garta.
Haddii Xamar la yiraahdana waxaan keeni karaa Xamar oo hadda inuu cod dhiiba iga diiday. Nin Madiine caan ka ahaayo maalinta ay ismeher nikaax boobayeen ee raacay. Faransiiskow ku nool yahay.
Waa garta.
Maalintay maxkamad noqoto wuxuu yiri anoo taagan diyaaraan ah, amba Xamar ha noqoto amba Jarmal ha noqoto, meel alla meeshay noqoto, inaan Leyle iyo Saadiqoo isxadaaya aan kaalmeeyey, baabuurkaan ku qaaday, gurigii aan ku dejiyey, shiiqi aan u keenoo nikaaxay, waxaasoo dhan anaa miiska soo saaraa.
Waa joogyaaba hadda, ma Faransiisu degan yahay?
Faransiiskow degan yahay, xaadir waay.
Waa garta, okay, waaye.
Gabadhan annaga gabar noo fiican ay ahayd, shaydaankan hadda uu qaaday, dadaa balaayo u sheegay, boolo xoofteeyaa la yiri, fuustooyin riic waxbaa heleehe. Habaryarteed hadday wax ka rabto waxay ahayd inaysan burush xaar la qaadanin.
Waa garta.
Waalidkeedaan nahay, eelkeediiyaan nahay, ilmay noo dhashay, waa garab sii lahayn tartiib, waxayna annagaa xaalxaalsa lahayn.
Waa garta, oo wixiina aad qaab familia ku dhamaysatiin.
Haa. Laakiin
Ma jirtaa hal arrin baa jirta, ma jirtaa gabadhan in damac qurbaha, maadaama ay ku dhalatay Ingiriiska? Horta arrintaas shaka kuma jiro, soo maa, inay Ingiriis ku dhalatay?
Ma ku jiro shaki. Gabadhan damac qurbaha inuu haayay anaaba kuu
Damac qurbaha maadaama uu hayay, adiga iyo gabdhihiina kale ma ka tashateen oo go'aan ku gaarteen gabadha, maadaama hadda kahor aad soo ayadoo yar laga soo celiyey, in lagu celiyo go'aankaas Ay hadda yani ay tiraa meeshaas dee Afrika joogtaa, dee nolosha annaga aan haysano kale qurbaha ay u baahan tahay, aniga waa dareemi karaa mogta. Ma ku fakatano Caasha, ma ka go'an tahay inay gabadhaas ay furdaamisay garab ku siiso?
Taas liigooni Caashaa ka jawaabaya, laakiin aniga midda aan kaaga jawaaba waxaa waaye gabadhan inuu damac qurbaha weligeed ku jiro. Markaan Etoobiya geynayay, maxaan u geeyey?
Ah, waxaa rabtay inaad meesha ka wadaartay adiga shakhsiyan oo gooni u wadid.
Maya, aniga markii Kenya ay yimideen, ilmahaygan shaqsiyan u wato, iyada dacwo uma geli karin.
Waa sax.
Iyada laakiin safaaradahay tegayso, iyadaa nolosheeda wax u raadsanaysa, waana ku ogaay. Itoobiyana saasoo kaleeto waa ku ogaayo, anaa geeyo inay wax raadsato, hadday wax helayso ay raadsataan raalli ku ahay.
Waa garta.
Waxay dhahday Bishaaro waxaa soo dhoofiyey walaasheed, anna waa isoo tarxiisha, walaasheedna waa dhoofis.
Waa garta.
Ani walaashay ima dhoofin, shaqana iguma lahayn, miday isxaan iigu suubisay, khayr Allaha siiyo walaashay. Markaan aniga ilmaha kasoo tegey ilaa dowladda Jarmalka ay wax ii bilowdo, ilmaha way ii biilays, way ii hayse.
Sax, ilaa aad macnaha adigu meel ka fadhiisato oo wax kugu isugu kaa tusaan.
Haa.
Su-aasha ay dadku badanaa dhibaatada keentay oo
Aniga ninkayga isoo dhoofiye, ninkayga ayaa isoo dhoofiyey.
Adiga ninkaada aniga waa indhiga ku arkaan, waa aqaanaa, waana ogahay. Saa ku timid, waa magaalada wada joogi jirna, mogta.
Adiga waa ogtahay, Joogno.
I know you, adiga waa ku ogahay qaabka ku timid oo dhan waa aqaanaa, adiga iyo wiilkaadaba magaalada wada joogi jirnay, tad halkan ku wada ceshayana. Laakiin su-aasha tuunka dhalisay ee Caaishana hadda inaa hel ay muhiim tahay oo inaa hadda waxay noqon doontaa, Caaisha markii idaacadda oo Ridwaan wareystay, maxay u inkirtay, ay u tiri gabadhan ma aqaaxiyatay, qurbo kuma dhalan? Arrinkaas waa arrinka kiciyey, maxaa ku kalifay?
Horta waxa ku kalifa iyadaa ka hadlaysa oo af jooga looma adeegaa la yiri. Aniga arrintaas inaan dhaho qof hadda aan joogin saasaa ku kalifta waa qalad.
Waa sax, waa run.
Oo Caasha inay ka aamustayba xaq u heli karta, ma fahmi?
Sax.
Laakiin adigu uun maadaama kadis looga dhiga, waxaan isleeyahay walaashay iidana kadis kaley ka dhigto, waa iska tuurtay.
Waa garta.
Leylana qof xumaan u qabtoo nagamida ma jirto. Familka dhan gabar la jecel yahay ahayd. Xoogaa shaydaamahaasaa waayadan ku kacay. Shaydaamaha Allaha ka soo celiyo gabadhaydii, hadday Yurub gelayso iyo hadday ilmaheedii u noqonaysaba, qof maanta xumaan u qabta ma jirto.
Waa garta.
Haddii gabadhan xoog lagu guursaday oo xoog looga ilmo dhalay oo waxay sheegaysa ay run tahay, 12 da'aad aabaheedoo nool xoog ma looga dhali karaa? Abtiyaalkeedoo nool, anigu adeeradeed ma aqaanay, aabaheed iyo walaalaheed oo dad waaweyne ah Xamar nala deganaay. Aabaheed waxaa u lima dhalay Majeerteen, Habargidir, Murusade, Isaaq, adduunyoo dhanaa wax u dhalay.
Oo kaale, aabeed ilmo tiro badan oo bahyaal kala duwan uu leeyahay.
Adduunyo dad tiro badanuu dhalay.
Waa garta.
Dadkiyo waaweynaa joogee gabar xoog lagu haysto, xataa ehelku ma ka hadlaayaan miya? Aniga ma afduumaan ahay? Ma bini aadan ebadkeeya Allahay reer Madiina waa yaqaanin ee quraanshada xataa marka biif baafta lagu buufina waa ka cabsanaya.
Waa garta. Horta shaanshibaad u egtaa, waa run, beel noo rabe ku soco.
Weligay ciji qof ma gaarsiino.
Waa garta.
Aniga ilmahayga waxaa la yiraahdaa odagayga Cabduqaadir Maxamed Cali Axmed bin Laxjiyaa la yiraahdaa. Waa nin Yemeniya, waa nin Xadrami ah, waa nin Laxji ah. Ayeeyadiis aabihiis dhasho waa Mareexaan, ayeeyadiis hooyadiis dhashana waa Bagadi.
Waa garta.
Waa reer hebel, waa saan, waa jareer, waa kan jareer haddou yahay iyo haddou jinni yahay iyo haddou aabihiis wase yahay.
Anaa arkay ninkaa shalay u sheegaba Maama Bishaaro.
Naag Murusado ugu qurxoon.
Ninkeeda anaa aqaanaa ku dhaa waa Carab. Wallah.
Naagta Murusado ugu qurxoonaan ahay, anaana ku guursaday.
Adkaatay oo fogaatay reer Ugaas ismadiisi waaye.
Haa, anaa ku guursaday. Jinni iyo jaan wuxuu yahay Murusade figdish.
Okay, waa anaa idin wasii tiri wallah Muruso. Halkaas soo noqo, soo noqo, aan ugu dhiiqaysanine. Okay, su-aasha meesha taallo reerkan kale ee
Waxa ka hadlaya marka oo odagaan xunka ahoo afka ballaaran ahoo oo maxaa la dhahay magaciisi, midkaan urgaalla maxuu ahay magaciisi?
Qabshaxsaday dhahaan.
Qabshaxsade, qabshaxsade, muro qaramaa meesha lagu qaybsaa. Miskiin muro qaro waryaa qabshaxsade, magac waxaa u yeela qabshaxsade.
Ina Sheekh Cali Dhuxulow iyo waxaa magac u yeelay odagan kaleeto oo asaguna oo guddoomiyaha ah, magaciisiyaa iga maqane.
Kee kan oo Holwadaag heestaa?
Ina Xasan Xaad.
Ina Xasan Hadhaa.
Magac u yeela. Aniga 70, 80, 150 abaan fac leeyahoon oon magac lahay.
Sax.
Marka nin shala maahee daraad ehelkiisu dhun ay banaanka u soo baxeen oo urgaalo la bartay, ma anoo reer ugaasoo xabad yabarooba oo 3 iyo 9 oo dhan xabad yabarow ay tiyaartaan aa ila factami kara.
Adkaatay oo fogaatay gandaalla dhacayo wallahi.
Hey, dadku isma yaqaano. Ninkaygu wuxuu yahay anaa ku guursaday, anowna iiga ilmo dhalay, anaana ku raba, anaana ku wata. Anoo 60 jira aana hadda haddaan garoob noqdo nin mursadaa u dan lahaynaana rabin.
Waa garta.
Marka waxyaabaha qaar dadku waxaa fiican ehelku inuu ka gaabsado. CK yaa kuu soo haray.
Sax.
CK waxaan leeyahay ceeshku ku qabay, wax kala dhihi maa.
Sax.
Ceeshku ku qabayaan leeyahay.
CK.
Haa.
Waa garta.
Aniga warka meeshaasaan ku dhammaystay, qofkii su'aal ii qabta diyaaraana.
Horta waa adkaata wallahi.
Hal su'aal weydiinaya Leo, diyaarad baan koraya.
Wallahi bilaahi tallaahi, horta intaana la gelin aniga, horta dhegeyso, intaan Naasir su'aal la gelin maamadii kale aan sugaynaa, maadaama aan balansanayn waa sugaynaa taleefankeeda.
Hal su'aal le maamada u qabaa. Maamada si qurux badan ay u hadasho, waa faahfaahisay, way kala dhigdhigtay.
Waa faahfaahisa, laakiin ogow waxa kiiska ugu weyn horta dhegeysta maamada.
Hal su'aal le rabaa
Horta arrinta aan kala saarno, waxaa la rabaa wax in la isku qalda lama rabo, mogta indha cadaysna lama rabo.
Aad iyo aad. Maamada kale warbixinta si fiican u haysa.
Maamada kiiska dhan wuxuu kasoo Naasir madaxweyne waa ku siinayaa kiiska dhan. Maamada wuxuu ka quseeyaa wiilkeeda oo gabadha qaba bis, meel kale kama soo gasho. Horta dadka inay ogaadaan waa mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka inay ogaadaan waa. Marka su'aalaha aa weydiinaysid, su'aalo badan oo aysa ayada sidii la rabay aysan ugu jawaabi karin ama faar loo arki karo.
Reer Maxamed Cusub Lacadde ma la yaqaanaa? Reer Maxamed Cusub Lacadde.
Xaa loo aqoon waaya? Laandheeryaasha waay nimankii erbayar soo maa horta Cusub.
Haa.
Ah ee.
Reer Maxamed Cusub Lacadde ee gabadha ee Batuulo Maxamed Cusublaa ee burkuyeerka ii keentay, ee gabadhii maalinta iigu qurxinaysay, ee ila haysay, ee saddexda beri ee aroosku socday dharka laga kala bebedelayo, sida wax loogu waxaynayo. Batuulo Kenyaan ku ogay, meelay hadda degantaha maaqaane, hala wareysto.
Okay, waa noo shaab dabcan Batuulo waa la helaya, waa la soo helaya. Cusub Cabdireer Caano.
Batuulo waa nooshaa Maahane, waa naag hadda xildhibaan cirbayo raadsanaysa.
Okay, maasha Allah.
Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Maxamed Xasan Bariise, Cabdulaahi Bariise ay u ilmo dhasho.
Saa Cabdullahi Bariisaan generaalka.
Haa.
Qabyaalad bay isku guursadeen, waaya waa laba ilmo adeer be waaya.
Waa ilmo adeer.
Sax.
Waa gaado iyo adeer Sacle.
Adeer Sacle igadi, haa, waa fahamsana.
Dadan dhalasho iyo isku soo afur iyo walaaltinimo naga dhexaysa waay.
Liyo diyaaradaha raacaya, hal su'aal aan weydiiyey maamshaar si fiican u hadashay.
Su-aashaa, okay, su-aashaa sii daa madaxweyne.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga, si fiican baa u faahfaahisay. Dee wixii Ilaah kula ogayana waa sheegtay, qofna dee waxaadna ahayn dusha kaama saari karo. Dee wixii Ilaah kula ogayana waa sheegtay. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo ah gabadha markii dambe oo la celiyey, gabadha celisay ma taqaanid, laakiin markii waxaa la geeyey Hollanda, la geeyey Holland.
Taliya, qadkaa kaa gogo'ayo.
Ma maqlaysaa?
Diyaarad maaha.
Maam Shaaro?
Ku soo celi, qadkaaba kaa gogo'ayo, ugu soo celi.
May May, waa maqla, haa.
You have to go on. Can you not put that on speaker, please?
Yeah, sure. No worries. And waxaan kaa rabaa maamada markii gabadha laga kaxeeyey, ii sheeg, isha la yiraahdo Netherlands laga kaxeeyey oo London la geeyey, baasaboor noocee lagu kaxeeyey? Markii UK laga soo kaxeeyena baasaboor noocee lagu soo kaxeeyey? Macnaha ma baasaboor Ingiriis ay wadatay, ma baasaboor Hollandiis ay wadatay, baasaboor noocee wadatay?
Horta magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg, iga raalli
Yarkaan horta waa dhalinyaro.
Aniga Naasir ayaa la yirahdaa.
Ninkan waa nin musharax madaxweyne, waa nin majeerteena, waa nin dhalinyarada, waa nin nimanka saa kale ah. Haddaan kugu sheego, nimanka la yihahdo Nuux Maxamuud ee reer Xamarka asalka ahay, waxay isku reer yihiin gabadha caanka aheedee la kaxaj wacasi, waa taqaanay. Isleeyihiin.
Fiiri, Ma jeerteen Ciise Maxamuuda gabadha keliya oon gabar ka dhalay qaba, ma fahantay?
Iyo Xalim Gowaad.
Sax.
Cid sharaf badan, wanaag badan, ilmahooda aan si yacni qurux badan ku wada nool nahay waaye.
Waa garta.
Aad iyo-
Haddii oo dad wax la kala taba karo, da'dii 10aaday u dhalaysaa wiilka Ciise Maxamuud gabadhaydu.
Sax.
Weligan iyo Allaheen qodo xukuumadda isma dhihin.
Sax, kolley taba familka hadday gabadha Ciise Maxamed familka waxbay ka ogtaas dabcan, soo ila reer dad waa la iswada ogyaa, mogta famila la wadiyaa.
Hadda berigii hore Garowe ilmaha kusoo dhadhashay, laakiin hadda gurigooday dhinac ka degan tahay, way joogtaa.
Xamaray joogtaaba?
Xamaray joogtaa.
Waa bilaahi tawfiiq, ayadana waa la keenaya ah.
Ma la keenayo.
Bas marka su-aasheeda adoo maasan awar si fiican
Gabadhayda social media ma ogolo.
Ma ogolo, Okay.
su-aasheeda.
That on very low.
Sax.
Midda kale ee wiilka Naasira su-aasha uu weydiiyaan rabaa inaan uga jawaabo.
Siida, siida.
Naasir aniga wax lagu soo wado iyo wax lagu dhoofiyey iyo waxaan ka ogaha ma jirto. Ma lay maqlay?
Aad baan ku maqlaa.
Kooxdaana qadku ka gogo'a su-aasha i weydiiyey.
Su-aasha si fiican baa loo maqlay, waana u sheegay.
Waa ku dhegeysanaha, waa fiican tahay,
Naasir Cigow, gabadhan wixii lagu wada iyo qaabka ku baxday haddii looga warramo macquul, laakiin ayadu qofkii wadana maahan, qofkii wax ka socdayna
Maya, waxay ka ogtahay kaliya bas inay noo sheegtaa rabnaa bas waxaysan ogeyn muhiim maaha.
Aniga waxaan ka ogaha ma jirto. Gabadha aabaheeda Caasho ka soo waday eerboorka, waxaa laga soo waday Cisaley. Aabaheedaa soo waday, gurigow geystay, kabacdiyaan annagu meesha ugu tagnoon aragnay.
Waa garta.
Marka
Qaali ina xaajiye soo qabtaya, qaali ina xaajiya u baahna. Okay, su-aashaas yaa kaloo su-aal qaba oo Naasir madaxweyne intaas kaaga inta soo ma?
Ha, waa mahadsantahay, si fiican bay nooga sheegtay.
Okay, horta mid baa idin sababtaan aniga maama Bishaare ana su-aalaha ugu badinaynin, su-aalaha ugu badan maama Caashay dul tuban yihiin in la weydiiyona ku habboon, sababtoo waxa ayada badan eeda badan ay gabadhu xataa eed u jeedisay, eed badan ay u jeedisay maama Bishaaro. Wax keliya dhinaca familka ay wiilkeeda guursado bisay kasoo geli kartaa macne, ayadu kiiska dhan shaqa kuma laha, ma faham? Qofta qof iska say wallaahi waa ogaadaya, anoo aqoona ulaya wallaahi qof ka dun wanaagsanna intaa qof baranaya ma arkin ani, qof nasaba oo gurigeedu Murusade dhan iyo Soomaali dhan isugu timaado waa, ma faham? Everybody gentleman aa yaqaano arkaysa oo ka shekinay, qof walba ka shekinay. Anaa aqoona ulay baan Bishaaro ixtiraam badan oo hayaa. Ku soco maama sida waa ku maqlaa, sida muud baa gashay, ka soo bax.
Ilaa Masar joogo Caashaa ku bisho ilaa hadda biisho.
Sax.
Midaa Garoowe joogo ayaan dhaweyd mar waa aroosaa dhahayay hal maraa.
Kan Masar jooga oo dhalay Aadan mama Caasha bisha?
Caashaa biisha.
Allahu akbar, waa garta.
Wiilka hadda Garoowe jooga marow naa guursanaye, annagaa gacanta saarna, hal marow arooska u qurxina.
Waa garta.
Oo Caasha haba noogu gacan weynaatee, waa loo wada hiiliyey.
Maasha Allah.
Ilmahan ilmo aan dhalnay oo aan ognahay halka wiilo Ingiriiska ku dhuma bisaa naga maqan.
Waa garta.
Afartan kale afaraan ilaashano oon ognahay oon ka warqabna waayo.
Kan Ingiriiska ku dhuma qof oo la soo hadla ma jirto. Muud baa ku jirtaa. Qaali mi maqle? Warqadka maanu iga culus yahay.
Keeneen. Marka waxaan rabaahoo kale.
Ku soco, ku soco. Muud baa gelaysaa maanta oo dhan, muud baa gelaysaa. Muudka iska daa, taleefon baa kusoo gelgelaya, waa ku dareemayaa.
Gelin siinaa walaalkay Daahir Cales inaan qolkiisa ka hadlo.
Sax, ku soo celi, ku soo celi, maxaa dhahday?
Daahir Calasow xala waxaan ka ballan qaaday inaan qolkiisa ka hadlo. Qolkiisa waa tegaa, waa ka hadlaa. Waa nin walaalkay, waa nin sharaf badan, waa nin Ciise badan, waa nin magaalada aan deganahay 100 goor aan isku aragnay, waa ninaan ehel ahaan u xiriirno.
Sax.
Tacsiyooyin badanaa na galay, wuu noo imaan jiray, dadka wuu nala duugi jiray, tacsida wuu nala qaybsan jiray. Nin sharaf badan oo qiimo leh waaye Daahir Calasow. Qolkiisana waa tegi doonaa, laakiin hadda maadaama ciddi ay iqasbeen ha iga raalli ahaado walaalkay.
Waaya.
Ilaa meel laga dhasho ma dhowa, moogta.
Maya, dhib ma laha, waa tegi kartaa, waa nin ina adeera.
Waa in adeerkay, waa walaalkay Daahir Calasow, dadkaan ugu jeclaa.
Waa caadi, waa Maasha Allah, maasha Allah.
Waa garta.
Yaa su-aalihii qaba? Aniga duhuraa iga qariibsamaaye.
War qaali, su-aala ma qabtaa? Waa weydiin kartaa sida.
Horta waa idin salaamay ee dhammaan inta qolka joogto. Eedadayna si qaasaan u salaamayaa. Horta shalana waa sheegay, eedaday wax ay arrinkan ku leedahay ma jirto. Yacni dadka raba inay fuusto ku riixaan, walaalayaalow, intay idinla hadashay yacni ku qanca, taas waa inaad uga qanacdiin. Tan kale waxaa rabaa ninka la dhaho Liigooniyow inaa hal mid ka hadlo. Ninka la dhaho Qabshaxsaday xalay asagoo qolkan maxaa la dhahaya, nin Muxsin la dhahayo joogo, buu xala dhan fuusto riixayo. Buu xala wuxuu ku tilmaamay eedaday Caasho Jimcaale inay tahay dilaay. Horta Qabshaxsadow, ina adeer, waxaan aad iska daba wareejinaysid wax kuu suuragelaya ma ahan. Anaa hadda kuu sheegayo, ummad Ilaahayna inaad nabto oo aad been ka sheegto waxba ay kuu soo kordhinaysa ama ay kuu soo siyaadinaysa ma jirto. Liigooniyo, aniga shalana waa kuu sheegay, eedda Caasho reerkanoo dhan ayadaa mas-uul ka ahayd.